Waxaa arkaya iyadoo dhehayso TikTokan anaa malyanka gaarsiistay, anaa u soo rafaaday, anoo urlaha muuqaalo soo gelinaya. Micnaha anaga waxaa soo gelinayna muuqaalo ma ahe miya?
Dhafoor xiir, jeega xiir iyo kuwa lamidkan, wiilka dabagaabka wata ee taarikusalaadka ee wax akhlaaqa aan lahayn ee reerkiisii iyo gabadhu abtiga u hay iyo faamilkiisii oo dhan diintoodii iyo akhlaaqdoodii dumiyey, ay dhumiyey, ee baadiyaysan, ee maanta reerkiisii baraha bulshada usoo fadhiistay. Adeer Sheekh Shantaay waa gob, waa muslim, reerkiisa baraha bulshada ma keenin. Cabaas geega xiir, dhafoor xiir oo xaaskiisii usoo fadhiistay ee biilkii iyo gunnadii iyo sakankii iyo nafaqadii lagu lahaay oo Alla oo waajib kaga dhigay, Alla ma yaqaanee, asagoo u sheeganaya waa kan.
Waxaa arkaya iyadoo dhehayso TikTokan anaa malyanka gaarsiistay, anaa u soo rafaaday, anoo urlaha muuqaalo soo gelinaya. Micnaha anaga waxaa soo gelinayna muuqaalo ma ahe miya? Almuhiim, haddeebay iida aaminsan tahay inay isla saxan tahay oo TikTokaas ayada kaligeed ee usoo rafaaday, ayadaa saxan. Anna maanta TikTok baahi uma qabo.
Waxaa soo hartay Faa'isa. Waxay leedahay waxaad ahayd dhaadhaan ciyaalka masaasadda afka loo geliyo, cafaayadda loo xiro camal ayaan kugu adeega jiray, alaabtaan kugu dhaqa jiray. Faa'iso oo halkaa gaartay oo caawintii iyo kaalmadii uu Cabaas caawinayey iyo gurigeedii ka hadlaysana waa tana.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa la yaale waaye. Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin. Ani gumaysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu igumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciilii xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa usoo rafaaday, anoo uur laha muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyadaya jooga, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa ee adi isbixi.
Ninkan iyo gabadhan mixishootada ay bilaa akhlaaqda, ay bilaa edeb darada, ay waa gabadha gabdhaha ugu af xun, waa gabadhaan akhlaaq lahayn, af xun, edeb daran, waxay isku falaysa aan jirin. In waddooyinka iyo shawaaricda inta la iskugu soo baxay, xaaskiisii uu maryaha ka soo dhigay, dhar sanadihii ugu dambeeyey gabdhaha lagu qaawinayay u soo geliyey. Markaasaa waxaa la jilay actar iyo actarad, markaasaa la isku soo orday. Intee waaye? Maaha gurigii biyaha laga daldalayey ee biyaha laga dhuminayey waa laga soo tegey, waa waddooyinka. Reer Kumuntiley oo akhlaaq xumo meeshay ka gaaraan, xumaanta un difaaca, sharmuutooyinka difaaca, dhilooyinka difaaca, gaangiska difaaca, shuftada difaaca, nabadda iyo akhlaaqda iyo amniga iyo guusha iyo soomaalinimada iyo xornimada markii laga hadlane aan la arkin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Walaalayaal muslimiinay, muslimaadow, runtu dhibildaba way ka kuleel badan tahay. Soomaalidu waxay dhaheen runay lagunac lagaa carar. Soomaalidu waxay kaloo dhahday run sheeg waa ceeb sheeg. Walaalaheeyow, bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslim ahey, reer community gormay maxkamad naqdeen? Baraha bulshada yaa yidhi ha loo cadaalad doonto? Baraha bulshada yaa baneeyey qoysaska Soomaaliyeed ee isqaba markay isku dhacaan khilaafkooda hooseeya iyo gogashooda inay mid walba midka kale intuu usoo fadhiiso uga hadlo? Ninka la leeyahay Cabaas Dhafoor Xiir, Jeega Xiir, ninkaa diinkaa radan, akhlaaqkaa radan, adduunyo ceer ah, aakhiro ceer ah, ay markaad muuqaalkiisa guud oo kaa soo horbaxo aad markaad Qur'aanka iyo sunnaha aad ku cabirto oo miisaanka aad saarto ay ku caddaanayso inuu yahay ninaan diin shuqul ku lahayn. Libiskiisu waa dabagaab, sidii haweenkii uu madaxa timaha karar marsaday. Wuxuu mari markaad Ilaahay ka tagto Allahu rabbulcaalamiin shaydaan buu usha kugu dhiibayaa. Adduunyadanu dadka ku nool waa labo, mid saddexaad ma jiryo. Ima an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin wa ima an yakuuna cabdan lilibliis. Allah inaad addoon u noqoto oo Alla inuu khaaliq yahay, adiguna aad makhluuq tahay aad aqbasho, oo aad Ilaahay ka xishooto, oo Ilaahay aad ka baqdo, oo Ilaahay aad ka cabsato, oo Ilaahay aad weynayso, oo meeshuu Alla uu ku yidhi istaag aad istaagto, ifcal. Xaaskiisii u soo fadhiistay, waxba layskuma reeban. Wuxuu yidhi waxaa cuni jirtay xooggaygaan ku soo shaqeeyey. Waa waxa ugu hooseeyo oo nin xaaskiisa uu sheegto. Cabbaas jeegaxiir ina adke maxishoode. Dadka qaar markii akhlaaq xumadooda, foolxumadooda, faaxishadooda laga hadlo way dhuuntaan. Ninkan iyo gabadhan maxishootada ay bilaa akhlaaqda, ay bilaa edeb darada, ay waa gabadha gabdhaha ugu af xun, waa gabadhaan akhlaaq lahayn, af xun, edeb daran, waxay isku falaysa aan jirin, way isku camiraan. Cabaas geega xiir, dhafoor xiir oo xaaskiisii usoo fadhiistay ee biilkii iyo gunnadii iyo sakankii iyo nafaqadii lagu lahaay oo Alla oo waajib kaga dhigay, Alla ma yaqaanee, asagoo u sheeganaya waa kan. Kaasi waa Cabaas. Waxaa soo hartay Faa'isa. Waxay leedahay waxaad ahayd dhaadhaan, dhemish, caaq, ciyaalka masaasadda afka loo geliyo, cafaayadda loo xiro camal ayaan kugu adeega jiray, alaabtaan kugu dhaqa jiray. Faa'iiso oo halkaa gaartay oo caawintii iyo kaalmadii uu Cabaas caawinayey iyo gurigeedii ka hadlaysana waa tana. Mar labaad jeega xiir, dhafoor xiir, Cabaas diinlaawe, akhlaaq xume intuu ka gaaray asagoo dhahaya xaaskiisii waa isixirtay, waan sixirlaay, sixirleeyaa tahay, caqliga iyo dareemka iyo ragninimadaa iga dishay, sixirley baa ahayd, sixir baa igu haysatay, markaan alaabta kuu dhaqaayane waa kana. Meeshaasaan maraynaa. Waxaa ka dambaysay dhaqan koobi ah iyo jiliin iyo khayra jabaan in waddooyinka iyo shawaaricda inta la iskugu soo baxay, xaaskiisii uu maryaha ka soo dhigay, dhar sanadihii ugu dambeeyey gabdhaha lagu qaawinayay u soo geliyey. Markaasaa waxaa la jilay actar iyo actarad, markaasaa la isku soo orday. Intee waaye? Maaha gurigii biyaha laga daldalayey ee biyaha laga dhuminayey waa laga soo tegey, waa waddooyinka, waa la isku soo booday. Qaabkii actarku markuu aktaradda uu siinayo ubaxa ama fargashiga u gelinayane, Cabaasoo u fadhiista waa kana. Fadhigaas waa koobi, yaa iskale? Wiil yaroo hinduusaa le, hinduus ah oo dabcaabuda oo Allah iyo rasuulkiisa aan garanaynin, baxthi aan rumaysnayn, tawxiid aan waxba ka aqaanin, qoraxda iyo dayaxa aan garanaynin, habeenka iyo maalinta adduunkan miisaanka ku socdo aan fahamsanayn, ee calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya. Cabaasaa lamida waa kan. Maanta diin xumo waxaan ka gaarnay reerku Muntiley oo akhlaaq xumo meeshay ka gaaraan xumaanta un difaaca.
Sharmuutooyinka difaaca, dhilooyinka difaaca, gaangiska difaaca, shuftada difaaca, nabadda iyo akhlaaqda iyo amniga iyo guusha iyo soomaalinimada iyo xornimada markii laga hadlane aan la arkin ayaa markhaati maxkamad laga dhigtay. Allahu rab alcaalamiin Suuratu Nisaa muxuu ku yidhi? Haddii faamilku uu iskhilaafo ee xaaskaaga iyo adiga aad isku dhacdaan oo aad ismaan dhaaftaan oo aad isxali weysaan, halkii la aadayaa? U fiirso, waxaan ka hadlayno waa Allahu rabbulcaalamiin warkiisii, aayadda 35aad waaye. Laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha, waa hadal ka culus nuclear, originaal ah, originaal ah waay. Alle kow wuxuu ku teliyey labada isqabto inay isxaliyaan. Alle wuxuu ku teliyey warkoodu inuuna bixin, guriga ay dhexda ka soo xirtaan. Haddaad xaaskaaga ka qaldantaha, aada u gurguurato, u hoyato, madaxa ka dhunkooto, jilbaha ka qabsato, daanka ka dhunkooto. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyey, xoogaa yaroo dahab aad u soo gado, aad tidhahdo waa hadiyo xaajiyo, waa ku jeclahay, qalidkaygii baan garaawsaday, anigaa kaa qaldanaa, buuqa iyo qaylada anigaa bilaaway, adigu waxaa tahay hooyadii guriga, iga raali noqo. Diinta Islaamka ogol. Hadday dhacdo inay kugu diido oo shaydaan ka tan badiyo, ay madax adeyg la timaado, ay san taagto, mar kale ku day. Hadday diido, mar saddexaad ku day. Marka saddexaad guriga ha dumine, intaa la aadayaa? Dhegayso, dhafoor xiir, jeega xiir iyo kuwa lamidka, wiilka dabagaabka wata ee taariku salaadka ee wax akhlaaqa aan lahayn, ee reerkiisii iyo gabadhu abtiga u hay iyo faamilkiisii oo dhan diintoodii iyo akhlaaqdoodii dumiyey, ay dhumiyey, ee baadiyaysan, ee maanta reerkiisii baraha bulshada usoo fadhiistay. Adeer Sheekh Shantaay waa gob, waa muslim, reerkiisa baraha bulshada ma keenin, loogamana hadlo. Alla wuxuu yidhi haddaad xaaskaaga isxali weysaan, intaa la aadayaa? Waxaa la aadayaa adeero iyo abtiyaal iyo Abkow iyo abooto aa la aadayaa. Alla wuxuu yidhi wain kiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahlihaa in yuriidaa islaaxan. Alla wuxuu yihi wain kiftum, haddaad cabsataan, u baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaafka yaala, Alla wuxuu yihi fabcathuu, bixiya, xakaman, garsoore, min ahlihi, wiilka ehelkiisa ah. Waa aabe. Haddii aabe la waayo, aabbihii uu joogo, aabbihii Abkow aabba dhalay ala bixina. Haddii la waayo, wiilka walaalkii ka weyn oo dhaqankiisa iyo midnimadiisa iyo reerkiisa iyo badqabkooda iyo sharafka walaalkii iyo reerkiisa jecel ayaa loo yeerayaa. Wa xakaman bixiya min ahlihaa, gabadha reerkeedana u bixiya, in yuriidaa islaaxan, hadday doonayaan islaax iyo sulux iyo wanaag iyo samo iyo reerka inuu sii jirane. Allahu rabbulcaalamiin baa ballan qaadayo. Alla wuxuu yidhi midnimada iyo badqabka iyo guushaa Ilaahay waafajinaya. War qoysaska isqabaan la hadlaya, war gabdhaha iyo wiilasha baraha bulshada iska bartay ka bacdi midoobay, war gabarey, reerkaaga noloshooda ha keenin baraha bulshada. War wiilow, xaaskaaga haddaad isqabataan, baraha bulshada ha keenin khilaafkiina, isku dhiciina. Reer community maxkamad ma aha, garsoore ma aha. Dadka communityleyda munaafiqiin iyo munaafiqaad bay u badan yihiin. Kuwa daraagiska iyo balwaddu ay ridatay qaarkood waa dhaqan celin baa loo keenay, dibadahay ku soo waasheen.
Qaarkood daawaa lagu jiifiyaa, qaarkood kaniiniyaa lagu jiifiyaa. Waa dad waalan oo aan diin iyo dhaqan lahayn. Dadka marka qoyskaa horaan uga hadlay, akhlaaq ma laha. Haddii Ilaahay uuna hanuun u qorin oo dhaqankooda ou xagga Alle ouna ka qorshaysan inay wax ka bedelaan, Ilahay ummadda ha dhaafsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.